بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. موضوع الإعلامiyey oo ku saabsan tarbiyat lawlaad iyo ka qayb qaadashada tarbiyat lawlaad ay ka qayb qaadato hagaagga iyo islaaxa mujtamaca, dhanka kalena tarbiyadaas oo hallowday oo ay ka qayb qaadato fasaadka iyo dhibaatada mujtamaca dhexdiisa ka dhacda, waa mowduuc aada muhiim u ah. Ilaahay idankii marka, maadaama waqtigu uu kooban yahay, inaan iska soo koobno ayaan isku dayeynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Qof walba oo adinka idinka mid ah waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyey ayaana maalinta qiyaamo wax laga weydii doonaa, sida oo waajibkii la saaray qof walba uga soo baxay. Waxaasna la raaciyey waxaa kow ka ah ama ka mid ah carruurta. Carruurtu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu dadka siiyo wax ka mid ah, waana lagugu imtixaama oo nicmadaas inaad Ilaahay uga shukridayo in kale lagu fiirina. Markii carruurta lagu siiyo inaad tarbiyo wanaagsan tarbiyayday in kalena waa lagu fiirinaa, ama hooyo noqo ama aabba noqo. Marka waxaana la raaciyey waxaa ka mid ah carruurteenna ka mid ah. Maalinta qiyaamana su'aal ayaa ka jirta: carruurtii laydin raaciyey say u tarbiyayseen iyo tarbiye caynkee ayaa tarbiyayseen? Carruurteenna inaan tarbiyaynana annagaa danu noogu jirtaa, maxaa yeelay Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haddii qofku uu dhinto, bani aadamka ama insaanka ahi, camalkiisu inuu go'ayo. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaatatina, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camalka bini aadamku haddii qofka naftuba ay daydo, acmaashiisu waa ay idlaanaysaa, way dhammaanaysaa. Wax ka dambaynaya oo gadaal looga keenayo isagoo qabriga ku jira ma jiraan, markii laga reebo saddex arrimood. Saddexdaas arrimood Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray oo waladun saalixun yadcuu lahu, canug saalixa oo aad tarbiyeyday oo aad diin ku tarbiyeyday oo Ilaahay kuu barya oo yidhaahda: "Ilaahuw hooyaday u dhaaf, Ilaahuw aabbahay u dhaaf, Ilaahuw awowgay, ayayday, abootaday u dhaaf," yidhaahda. Haddii uu ilmahaada ka mid ahaa, waxay noqon arrintaasu waxyaabaha markaad dhimato kadib ku anfici doona ayay noqone. Ilmaha marka inaan tarbiyeyno, ilmaha ka hor annagaabaa danu noogu jirtaa. Tarbiyada ilmaha la tarbiyeeyaa midda ugu muhiimsanina waa in ilmaha lagu tarbiyeeyo diintooda, mustaqbalkoodana la dhiso, mustaqbalkaasoo ah mustaqbalka xaqiiqada ah oo midka qiyaamaha oo aakhiro ah. Waxyaabaha la rabo in ilmaha lagu tarbiyeeyana waxaa ka mid ah marka u horeydaba inaad adiga laftirkaadu ilmaha u cadaalad samaydo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa uu ka dardaarmay ilmaha oo loo cadaalad sameeyo inta aada nooshahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum." War Ilahay inta ka cabsataan carruurtiinna u cadaalad sameeya. Haddaad xataa dhimataan, sida ilmihiinna loo sii lahaa oo loogu qaybi lahaa waxa aad ka dhimataan oo adduunye ah, Allah waa uu ka dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Oo Allah wuxuu leeyahay: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn." Allah subxaanahu wa tacala wuxuu idinkala dardaarmayaa carruurtiinna markaad dhimataan kadib xataa say ilmihiinu ay xoolihiinna u qaybsa lahaayeen oo u dhaxlo lahaayeen ayaa laga warramay, si cadaalada xoolihii loogu qaybsho Allah ugu qaybiyey. Haddaad dhimato markaa xoolahaada sida ilmuhu ay u kala lahaayeen Ilaahay yaa qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Qaybta Ilaahayna waa cadaalad. Intaad nooshahaana laftirkaadu ilmahaada cadaalad ku maamul. Sidoo kalena waxaa aad u wacan oo u fiican in khayrka iyo wanaagga iyo dacwada, haddaad xataa dacwo waddo, in aad carruurtaada iyo ehelkaada aad inta badan aada xoogga saarto. Maxaa yeelay Nabiga, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayadihii Ilaahay uu kusoo dejiyey waxaa ka mid ahayd: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin." Waxaad u digtaa qaraabadaada dhodhow u dig. Qaraabada dhodhowna waxaa ka mid ah oo horey ka soo gelaya carruurta horey ka soo gelaysa. Carruurta marka in aada loogu digo oo khayrka wanaagga la faraahay waa shay mashruuca. Si gaar ah waxyaabaha la rabo in si gaara ilmaha loogu tarbiyeeyo waa maxay? Waa salaada. Ilmaha si gaar ah in salaada loogu tarbiyeeyaa muhiim ah. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nabigiisa Nebi Maxamed la hadlaaya Wuxuu yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa." Nabi Maxamedow, ehelkaada waxaad fartaa salaada far. Ehelkana ilmaha ka mid ah salaada far ayaa leeyahay. Ehelkaada, xaasaskaada iyo sidoo kale ilmahaada salaada far oo salaada amar, kuna sabar salaada tukashada adigu aad tukanayso iyo amridda aad ehelkaada iyo carruurtaada salaada aad amrayso. Kadibna Allah wuxuu leeyahay: "Laa nas'aluka risqa." Hadda annagu tarbiyadeennu inta badan waxay ku dhisan tahay ilmaha aan tarbiyeyno inaan ilmaha ku qalqaalinno qaabkay adduunyadooda uga shaqaysa lahaayeen. Waxyaabaha aan nafta iskaga qaadayno oo ah canugan berri muxuu cuni lahaa ama haddeer muxuu cunaa, anigu hadda maxaad siinay oo bil uga dhige, waxbarasho uga bixine, dhar ugu gade, asagu hadhowdii sow islaantiisa u biilo doonaa, sow u noqon doonaa nin adduunyada wax ka qabsada. Waxyaabaha noocaasoo nafta iskaga qaadayno oon u qooryo xero beelayno, sharcigu maba fiirshaba inta badan, asalka ma dhigo. "Walaa tansa nasiibaka min addunya" laga cabiray. Wa ilaa Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Naxnu narsuquka", annaga ayaa ku arsaaqayna. "Laa nas'aluka risqan" ayaa leeyahy subxaanahu wa tacaala. "Laa nas'aluka risqan", risaq ku weydiimayno. Maxaa laga wadaa? Biilkaada iyo wixii adugu aad naf ahaan u cuni laheed iyo sidoo kale carruurtaada waxay cuni lahaayeen adiga lagu weydiimaya. Ilaahigii abuuray ayaa u qoray wax allaala waxay cuni lahaayeen, waa lagugu soo dhiibaa. Laakiin adigu ka dadaal tarbiyada diineed, ka dadaal tarbiyada. Marka midda muhiimka ah oo annagana na anfacaysa, carruurtana anfacaysa, waa in ilmaha lagu tarbiyeeyo tarbiyad diineed, in adduunyadooda lagu dadaalo oo injineere inay noqdaan la raadiyo, dhaqaatiir inay noqdaan la raadiyo, xoogaha adduunyada inay shaqaysan karaan la raadiyo, dukaamo in loo furo la raadiyo, ganacsi fara badan inay yeeshaan la raadiyo. Waxaas waxba annaga nagama quseeyaan. Annaga waxaana quseeyo waajiboona saaran waa inaan carruurta barno say Allah u caabudi lahayeen subxaanahu wa tacaala. Middaan adduunyada qof walba oo diyadeeda idaa taqaana say u raadsa laheed. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala isagoo Nabi Ismaaciil shanigiisii ka warramaya ayaa Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya." Wuxuu ahaa Nabi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa mid fara salaada iyo sakada. Marka waxaa la rabaa carruurteenna inaan ku tarbiyeyno say u tuka lahaayeen oo ay diintooda u toosi lahaayeen. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin wafariquu baynahum fi lmadaajici." Carruurtiinna waxaad fartaan oo aad bartaan oo salaada tukada aad tidhaahdaan iyagoo 7 jiryaal ah, ama gabdha ha noqdeen ama wiilal ha noqdeene, ku tarbiyeeya iyagoo 7 sano jira salaadda inay tukadaan. Hadday 10 sano gaaraan salaadan ay tukan waayaanna, garaaca markaas oo ku uleeya. Sidoo kalena jiifka ku kala geeya gabdhaha iyo wiilasha oo laba qol kala seexiya. Haddii aad ka maarmi weydaan hal qol inaad seexidaan oo duruuftu kaliftana, joodarayaasha ku kala duwa gabdhaha iyo wiilasha. Wafariquu baynahum fi lmadaajici. Waa tarbiyo wanaagsan. Tarbiyada marka haddaad fiirido diintu ay ka warrantay oo la faray carruurta in la tarbiyeeyaahi, waa tarbiyo diinta dadka lagu tarbiyeynayo, carruurta diinta lagu tarbiyeynayo, ee tarbiyo ilmaha lagu tarbiyeynayo say adduunyada uga xamaalo lahayeen ama uga shaqaysan lahayeen maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wiilkii ay ilma adeerka ahaayeen oo Cabdullahi ibnu Cabbaas, markii nabigu uu la hadlaayey oo uu tarbiyeynayey, wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaha yaxfadka." Alxadiid. Tarbiyadaas markaad u dhaba gasho, nabigu Cabdullahi ibnu Cabbaas uu tarbiyeynayey waa tarbiya diineed weeye, waana wiil ay ilma adeer ahaayeen laakiin yaraa, tarbiya diineed uu tarbiyeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Abi Salama oo Umu Salama ay dhashay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tarbiyeynayana wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika." Wiilkaanow, markaad cunnada cunayso bisinka u qabo kow, gacantaada midigna ku cun, adiga meesha ku soo xigtana raashinka ka cun, ayaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wiilkaas yarka. Nabi Yacquub calayhi salaam markuu dhimanayay waa uu dardaarmay carruurtiisi, waa u dardaarmay. Wuxuu u dardaarmay laakiin maxay ahaayeen? Maandhooyow, saas geela u dhaqda, saas geela u maala, ariga saas u ilaashada, beerta saas u fasha, xoolaha saas u tacbada, adduunyada saas u barta, adduunyada saas uga shaqaysta, miyuu yidhi? Ma dhihin.
Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Saas ayay dardaarankiisu. Carruurtiisu isku keenay, markaasu wuxuu yidhi: maa tacbuduuna min bacdii, aniga gadaashay maxaad caabudi doontaan? Markaasay waxay yidhahdeen: waxaan caabudi doonaa ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida. Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisii markuu la hadlaayay, isaga laftirkiisa u fiirso, wuxuu kula hadlay dardaaran diiniyaduu kula hadlay. Wuxuu yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Waa wacdi diineed. Tarbiyadu markaa sharcigu ou faray ilmaha in la tarbiyeeyo, midda asalka u ah waa in diinta lagu tarbiyeeyo, waana mid intanada badan oo aan ka qaawana. Maanta o dhan waxaan ku dadaalaynaa oo isku howlaynaa ilmahanagu sidii adduunyada wax uga qabsan lahaayeen, laakiin waqti badan iskaga bixi mayno ilmahanagu siday mustaqbalkooda rasmiga u dhisi lahaayeen. Mustaqbal waa sheegnaa oo waa nidhaa ilmuhu mustaqbalkooda hala dhiso, waa nidhaa, laakiin mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka xaqiiqada ahi oo shareecadu ay mustaqbal rasmiga u taqaana waa kala duwan yihiin. Mustaqbalka annagu aan sheegaynahi waa midka adduunyada, waa mustaqbalka gaalada laftirkoodu ay leeyihiin, see gaala iyo muslimba adduunyada waa ay joogaane. Waa mustaqbalka xayawaanka iyo dadkuba ay wada leeyihiin, waa mustaqbalka adduunyadee. Laakiin mustaqbalkii rasmiga ahaa oo aakhiro, canuga maxaa ka uga horeeya ma ku fakarayno, canugan soo aakhiro u badbaadaa ma ku fakarayno inta badan. Tarbiyada rasmiga ah oo la rabo ilmaha in la tarbiyeyana waa midaas. Allah marka subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta waa uu la hadlay, waxuuna faray inay naftooda iyo ehelkoodaba naar ka badbaadiyaan. Allah marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, waxaad ka ilaalidaan ood ka badbaadidaan ood ka dhowrtaan naftiinna marka koobaad iyo ehelkiinaba naarta jahanama ka dhowra. Naarta jahanama ehelka see looga ilaali karaa? Waa in lagu dadaalo, waa in lagu dadaalo ehelku inay tarbiyoobaan tarbiyad diiniya inay tarbiyoobaan, iyo carruurtu tarbiyad diiniya inay tarbiyoobaan. Qof walbow isjir. Haddaad qof walbow muslim ahow ilmahaada tarbiya fiican aada tarbiyeynin, ilmahaadu khatar waxay ugu jiraan oy khatar u galayaan inay gaalada raacaan. Waad aragteen ilmo badan oo Soomaaliyeed oo waddamadii gaalada la geeyey ee kristaan noqday. In badan idaacadaha waa ka dhegaysataan, tifiyadana waa ka daawataan, internetyadana waa ku aragtaan, ayagoo xataa mararka qaar inta isku yimaada dhoolatus samaynaya. Waxaana laga yaabaa mar dhow iyagoo tiro badan oo urur ah oo caalamiya inay yimaadaan, gaalana ay taageerayso. Ilmahaas intooda badan waxay sababsadeen waa maxay? Qadarta Ilaahay ka soko waxay sababsadeen tarbiya xumay sababsadeen. Ilmahaada markaa sidaysa berri aysa u noqon oo berri uga badbaadaan kirishtaanka iyo waxa la midka iyo gaalada iyo ridowga, diinta bariddeeda ku tarbiyey, hubsi ay isku difaacaan oo shubahda mushrikiinta iyo gaalada iyo kirishtaanka ay iskaga difaacaan. Sidoo kale ilmahaada haddaad tarbiyad diineed aada tarbiyeyn, waxay khatar ugu jiraan inay ka mid noqdaan dadka munxarifiinta ah, magaca muslimiintana sheegta. Waxaa laga yaabaa ilmahaada in laga dhaadhiciyo in qof makhluuquhu uu awoodo inuu wax walba ogaado, inuu noqdo caalimulghaybi washahaada, in qof makhluuquhu ou malakulmowtka wixii naf ou aruuriyey oo unta ka daba tago ka soo qaadan karo, in qof makhluuquhu awoodahaas leeyahay, in qof makhluuquhu uu jannada isagu iska leeyahay oo naarta isagu iska leeyahay, qofkau doonana uu jannay karo, qoftou doonana uu naari karo. In qof makhluuqa saas ilmahaadu ay ka aaminaan, inta badan waxay ka dhalanaya ilmahaadu marka hore aada tarbiyad diineed aada tarbiyeyn ooda tarbiyadooda ka taxadirin. Subaxi aad ka shaqa tegi jirtay, habeenkiina usoo hoyaadi jirtay, wax badanna kama aada warqabi jirin. Markaasaa qolooyinka noocaasu inta helaanay gacanta ku dhigayaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa mararka qaar in ilmahaada loo adeegsado sidaan xayawaanka xataa loo adeegsado. Waxaa la sheegaa nin la dhihi jiray Xuseyn ibnu Mansuur Alxallaaj oo Baqdaad joogi jiray, oo xilligiisuna uu horreeyey, oo xilliga u dhashay ahayd sanadu markay sanada hijriyada 200 iyo xoogaa ay ahayd ayuu dhashay. Dadkii hore uu ka mid ahaa, wuu suufiyoobay. Suufinimadii waa ila taraaraxday ilaa uu kufriga gaalnimo gaaray oo uu noqday nin gaalooba uu noqday, laakiin dadka muslimiinta haddana isku dhex qarinaya. Nin aad u caqli badanna wuu ahaa, munxarifna waa ahaa. Dadku marka wuxuu u isticmaali jiray si uu u addoonsado u isticmaali jiray. Nin karmeed wuxuu ahaa sixirka iyo Hindiya inta ka soo bartay, wax isku aadintana yaqaanay, dadkana marka hore dhexdooda suuq ka yeeshay si uu dadka u siro, oo marka hore wuxuu ahaa nin dadka nin caabudo iskugu ekeysiyey. Waxyaabaha foolxumooyinka ah oo la sheego oo ninkaas uu samey jiray waxaa ka mid ahaa inuu ilaahnimo sheega jiray waagii dambe, dad badan oo taageerayaalan uu Baqdaad ku lahaa.
Nabinimo xataa wuu sheegtay, dad badan oo taageerayaalana wou lahaa oo waxaas ku taageersan. Waxaa kaloo foolxumooyinka uu samayn jiray ka mid ah oo xataa caqliga bini aadamka uu inkiraayo, oo haddaada ilmaha si fiican aad u tarbiyeen laga yaabo inay noocaas oo kale ay iyaguna khatar ugu jiraan oo noocaas oo kale loo adeegsado, inuu mararka qaar uu siiyo waxyaabaha baktiga oo isaga ka socda inuu ardadiisa siiyo, ardaduna ay waxaas ay nacfi ka raadiyaan oo ay waxaas ardaduna cunaan. Waxyaabahu yeeli jiray waxaa ka mid ah la yidhi haddii calooshu xanuunto ee uu shubmi tago, inuu weel iyo wax lamid inta soo qaado soo u tijaabiyo dadkan caqligooda heerkuu gaaray, inuu weelka baktiga ku shubo, kadibna uu ardada u qaybiyo. Ardaduna aaday u jeclaayeena la yidhi waxyaabaha noocaas oo kalea. Markaasaa markuu waxaas u qaybiyo, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxa noocaas oo wasaqda ah oo nijaasta ah oo isaga ka yimid markuu u qaybiyo waa cabayaana la yidhi. Markay cabaan uu su-aal weydiinaa, markaasuu leeyahay say u dhadhamayeen waxaad cabteen? Markaasay leeyihiin xalwo waa ka macaanaayeen waxaa cabnayo. Markaasay malmalabsaayaan, waxay malabsaayaan waa bantii suufigan waay ay malabsaayaan. Waa bini aadan de waxaa saas loo galaahiya in bini aadan caqligiisaas loogu ciyaaro maxaa kalifaas leedihiin? Tarbiyada marka hore ka lunta, tarbiya diineedaan la tarbiye. Markaasaa geed mujrim ah oo shaytaan ah oo alla ka furtay oo rasuul ka furtay ayaa bantiisii cunsiiyey. Soomaalida laftirkeeda waa ka dhex dhacdaa oo yaan dhowda maqlaydin Gaalkacyo nin Soomaaliya sawirkiisa ta keenay leh Nabi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa nin Soomaaliya, Nabi Maxamed uu leeyahay, dadaa rumeeyey. Aw caqligoodii fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiina. Marka hore qoom faasiqiin ahaye, wiilalii gabdhow meel iskuu keenay, markaasuu yidhi Ilaahay caabuda. Maxaa Ilahay lagu caabudaa? Inay isla niikiyaan wiilashay gabdhuhu, ninka wiilalii gabdha isla niikaayaan, wuxuu le Ilahay ku caabuda. Markaasay rabaan inay Ilahay ugu dhawaadaan ay Ilahay ku caabudaan. Wiilashaasay gabdhahaas tarbiyadii ka halaawda markii hore. Tarbiyada marka hala hagaajiyo, ilmaha tarbiyadooda ha lagu dadaalo. Haddaan ilmahaada tarbiyadooda aad ku dadaalin, caqligiisa canugaas waa lagu ciyaaraa, sidii la rabaana laga yeelaa. Adiga laftirkaadana qiyaamaha waxbaa lagaa weydiinaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi ayaa kuu taalla maalinta qiyaama. Waxyaabaha dadka qaar inta laga dhaadhiciyo ay rumaysayaan markaa maqasho waad yaabaysa. Waxyaabahaas miaaladooduna aaday u fara badan yihiin, oo haddaan nidhaahno hadda waxyaabaha aan ama la kulannay ama aan maqalnay oo noocaas ku saabsan sheekadooda galabta wax badan aan ka sheegaynaa, waqti uma heli karno. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa gobolladaas dhexe gobol ka mid ah aan nin tegey. Ninku waa nin xoolodoon ah, waana turfatoor, nin karmeed cayrtaabay waay. Markaasuu wuxuu ka muxaadareeyey mawlac gabaru leedahay oo gobollada ku yaalla. Taas laygaga sheekey maayo oo laygama sheekeyno, anaa dhegteeda ku maqlay, microfonka anaa dhegaysanayay markuu microfon ka warramayay. Wuxuu rabaa dadka meesha iskugu yimid inuu si fiican xoolaha uga qaato. Dad dumar u badanna waa ahaayeenoo mawlacu mawlac dumar u ahaa. Markaas wuxuu yidhi dadku afaray u qaybsamaano yidhi. Qayb dhulka ragay ka yihiin, cirkana ragay ka yihiin uu yidhi. Dadku ragay u yaqaanaan, Ilaahayna ragay u yaqaanaa uu yidhi. Qaybna dhulkana dumara looga yaqaan, Ilaahay agtiisa iyo cirkana dumara looga yaqaan. Labadaas waa iska caadi yidhi. Waxaa jiro yidhi qayb dhulka looga yaqaano dumar oo dadku ay dumar u yaqaanaan, laakiin Ilaahay u yaqaano rag u yaqaano. Adinku waxaa u taqaaniin uu yidhi dumaraa u taqaaniin, laakiin Ilaahay wuxuu u yaqaanaa rag u yaqaanaa uu yidhi. Oo gabadhaasu cirka waxay ka tahay ragay uga qoran tahay. Kuwaas waxaa ka mida kuye gabadha walaashanaa oo aan mawliceeda joogno oo heblaa ayaad kuwaas ka mid ah yidhi. Kuwaas adinku aad dadka aad dumarka ku tiridaan, laakiin Ilaahay u yaqaano, Ilaahay uu ragga u yaqaano. Waa gabadha uu raba inuu xoolaha ka qaato. Waxaa madax lulka dhacayo waad yaabaysa. Wuxuu yidhi qayb kalena adinkaa rag u yaqaana oo dhulka raggaa looga yaqaanaa, Ilaahay agtiisana dumaray uga qoran yihiin oo yidhi waa ka dumar Ilaahay agtiisa. Qaybtaas ma uusa sii fasirin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kala jeedo intii siyaarada diidda, nimanka siyaarada diida inuu kala jeeda laga yaaba, oo uu leeyahay Ilaahay agtiisa siyaarada kuwa diida dumaray ka yihiin, adinka agtiinana rag hadday rabaan ha ka ahaadeen. Waxaasu inta akhriyaa dad ka dhegaysaa. Waxaa kaloo lay sheegay oon baabkaa suufiyada iyo khuraafoodkooda uga gudbaynaa, nin isaga laftirkiisu gobolka tegey ee raadiyey naqshad ou dadka gobolka jooga lacag uga soo qaato. Markii dambena loo sheegay meel dhagxaan madmadow leh Kacbadana markuu daawaday ilaa wuxuu is yidhi, Kacbada markuu daawado u arko, wuxuu arkay daaha madoobow Kacbada ku gahaaran u arkay. Markaasuu wuxuu is yidhi, wax madow u samay dadkan oo Kacbo u eg. Dhagaxuu u yimid, wuxuu yidhi, dhagaxaani Kacbadii uu ka mid yahay. 20 mitir agteedna waa uu xidhay. Wuxuu yidhi, kabaha lalama soo geli karo meeshaan. Hadda qofkii Kacbada dan kaluhu oo Kacbada aadi weysay, meeshaan ha timaado yidhi. Kacbadii uu ka dhigay dhagax Kacbada ka soo faniinay waayu yidhi. Xoolihii marka dadka aruursan jiray ninkaas, saasuu xoolaha dadka ugu aruursan jiray. Nin marka dadkii meesha degan ay ka mid ahaa maalinta dambe ii yimid. Waxaa la yaab kale markaa ninkiian waxaan markuu ninkii iga sheekeeyey aan wax ka warsaday, waxa axwaashii ninka markaan wax ka weydiiyey oo uu ninkii iga sheekeeyey, oo wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid o shiikhu wuxuuna yidhi xoolaha keena, iskana soo aruuriya xoolaha, xoola intaas leegna waa laydinka rabaa. Waxaan niriyo yidhi, sheekhow, waa fiicnaa lahayd inaan xoola ku siino, laakiin colaadaa nagu furan oo qolada dariska aan nahay oo reer hebel ayaa col nala ah. Xoolihii adigaan ku sii lahayn, marka waxaan ku khasbannaha risaas inaan kala baxno oo aan colka iskaga difaacno. Wuxuu yidhi, kuwaas anaa idinka kaafiyey, maanta kadibna waxba idinkama qaadi doonaan, ee xoolihii kuwaas kaga dhici lahaydeen aniga isiiya. Kuwaas aad nafta idin keenana waxaan idin ballan qaadaa dadnimadaba inaan ka bedelo, dhammaantoodna aan daanyeerra ka dhigo. Saasaan idin ballan qaadaa, yidhi, anaa daanyeerra u gadaay. Saasaa ninkii warkiisa lagu yeelo yidhi, wixii loo aruuri kara loo aruurshay. Su-aalaan ku celishay ninkii warkii ii sheegay. Waxaan idhi, ninku waa nin odaya warkii ii sheegay. Waxaan idhi, qabiilkii dariskiina ahay daanyarra ma noqdeen he oo ninkii daanyarra ma ka dhigay? Markaasuu yidhi, qabiilkii waa soo weerartamay maalintii dambe, Ilaahay mahadiis, laakiin waxa ah kuye ayagoo daanyarraaha yimaadeen kuye. Ilaahay mahadiis waxa ah, laakiin iyagoo daanyarraaha yimaadeen. Waayahay, waxaan idhi, iyagoo daanyarraa markay yimaadeen geedaha miyay fuulfuuleen mase niman risaas wato idin xabadeeyey noqdeen? Maya, niman risaas watay ahayeenoo waana xabadeeyeenoo dad badan inaga laayeenoo yidhi, laakiin shiikhu soo u sheegana waa aad noqoto daanyeeray noqdeen. Hadday idin laayeen, say daanyeerra ku noqdeenaan nidhi? Daanyeerada daanyeera xabad wadata oo dad layda, daanyeer geeday fuushaahay. Caqliga ninkaas meesha la gaarsiiyey fiiriya sida loo addoonsado. Wuxuu yidhi, iyagoo qaylinaahay soo galeen dagaalka ku yahay, ayagoo qaylinaahay dagaalka soo galeen. Markay soo weerartamayeen way qaylinayeen, ayagoo waawaaqlay soo galeen, sida daanyeertu u qayliday u qaylinayeen. Idin waxaan nidhi, niman waxaa waaye isku kalsoon oo idinku heesaa oo sidii niman ceel shubaha oo kalaa oo inay idinka idin laayaan u diyaarsan oo aan cabsayn oo dhiiran oon idinka baqaynin oon soo gaatamayninba waaye. Ma nimankaasaa daanyeerre isku bedelay? Daanyeerre isku bedeleen uu yidhi. Waa ka naxay ninkii odaga ahaa. Sow ila weynaa markii hore iyo markuu hadalkaas yidhi sow ila noqdana waa kala duwneed. Ninkaanayba ka gadan tahay, waxaaba ka gadan sheekhaan inuu runtiis tahay, Kacbaduna ay tahay dhagaxuna uu yahay dhagax Kacbada laga keenay, sheikhuna uu u bedeli karo daanyeero, uu u bedeli karo qabiilka dariska ah. Waxaasu maxay ka dhasheen? Tarbiya xumo markii hore dadkan maaragtay ku dhacday iyo carruurtan markii hore tarbiyo fiican oo isa helinay arrintaasu ka dhalatay. Dhanka kale laftirkooda waxaa laga yaabaa inuu dhan kale canugaada u biiro oo uu ka mid noqdo dadka Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay oo shirkigan ka cararaya inta yidhi khawaarij noqday. Khawaarijta qolada la yidhaahdana waa qolo aada u dhib badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka digay, waxayna dagaal kala hor yimaadeen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nabigu ansaar iyo muhaajiriin iskugu jirta ayay gaalaysiiyeen, waana la dagaalameen, waana ka dhex baxeen. Ninkii la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Cabbaas oo saxaabadii nabiga ka mid ahaa oo caalimka ahaa ayaa wuxuu yidhi, Cali ibn Abi Taalib ow, nimankan meeshaan isku dhuraa oo khawaarijta ii ogolow inaan u tago oo aan la soo munaaqashoodo oon la soo doodo. Cali wuxuu yidhi, war nimanku waa niman balaayo qabee, waa nimanaan fiicnayne, nimanka waa kaaga baqaahu yidhi, waxba ha iga cabsan yidhi, anaa u tagaah, aduu fasax keliya. Waa la fasaxay. Ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Cabbaas khawaarijtii u tegey. Khawaarijtii wuxuu yidhi, waa la niqaash. Wuxuu yidhi, khawaarije ama nimankii naanow, maxaad saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Cali ibn Abi Taalib oo nabiga in adeerkiisu uu ka mid yahay, gabadhii nabigana qaba calayhi salaatu wasalaam, maxaad ku qoonsateen, maxaad kula dagaasheen, maxaad ka sheeganaysaan? Markaase waxay dhaheen, saddex arrimood aan ka sheeganayna, waxaan ku qoonsannay oo aan kula dagaalaynaahi saddex arrimood oo saldhigu ah. Arrinta koowaad waxay dhaheen, Cali bn Abi Taalib asaga iyo Mucaawiye wixii ka dhexeeyey niman guddihu u saaray, Ilaahayna wuxuu leeyahay in ilxukmu ila lilah, saasuu leeyahy aayadaha Qur-aanka deliishaay, in ilxukmu ila lilah, xukunka waxaa iskale Allah keliya subxaanahu wa tacaala. Asaguna xukunkii wuxuu u dhiibay niman guddi ah.
Waa arrinta koobaad. Maxaa labaad uu yidhi? Arrinta labaad waa maxay? Arrinta labaadna waxay yidhaahdeen waa uu dagaalamay Cali bn Abi Taalib, saxaabadii dhinaca kale ka soo jeeda uu la dagaalamay, dadkoodiina sooma qafaalan, xoolahoodiina ma USA qaadan. Muxuu dadkooda u qafaalo waaye, xoolahoodana u qaado waaye? Maka gardaraa oo dagaal gardaraa miyuu galay, mase dagaalku gar u ahaa? Haddii dagaalku gardarra ahay, muxuu u galay? Hadduu gar ahaase, muxuu u qafaalo waayey dadkooda ee xoolahoodana u qaado waaye? Arrinta saddexaad oo ugu dambayda waxay dhaheen, waxa way yidhaahdeen, asaga iyo Mucaawiya markii la heshiisiinayo, la dhexdhexaadinayo, dhexdhexaadisna lagu jiray, ayaa Cali bn Abi Taalib wuxuu ka tanaasulay qoraalkii ahaa amiirulmu'miniin ah markii wax la qoraayay, oo Mucaawiya amiirulmu'miniin uma ictiraafsanayn Cali bn Abi Taalib. Marka waxay dhaheen, hadduusa amiirulmu'miniin ahayn waa maxay? Waa amiirulkaafiriin ay dheheen. Isagaa is sheegay dheheen, amiirulmu'miniin isagaa diiday, hadduusa amiirulmu'miniin waa amiirulkaafiriin ay dheheen. Ma ka baxda inuu yidhi? Ma dhammaysateen? Waa dhammaysanay dheheen. Waayahay, wuxuu yidhi, haddaad dhammaysateen i dhegeysta. Wuxuu yidhi, dad muslimiina oo la kala dhexdhexaadinayo, la kala dhicinayo, dhiiggooda la kala badbaadinayo, guddi in loo saaro dadkaas dhiiggooda kala badbaadiya aad idinku diidan tihiin. Allahna subxaanahu wa tacaala bakayle iyo wax la mid ah sidii loo qiimay lahaa ayuu wuxuu yidhi guddi ha loo saaro oo yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nin iyo islaan isqabtay ayaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ha loo saaro xakam labadooda kala dhexdhexaadiya oo wax kala yidhaahda haddii iyagu maaragtay dhexdooda heshii waayaan. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka idinku dhaarshay wuxuu yidhi, yaa mudan in guddi loo saaro? Ma dadka muslimiinta dhiiggooda sidii loo badbaadi lahay ayaa mudan in guddi loo saaro, mase nin iyo islaan isqabtay keliya sidii loo badbaadi lahay in guddi loo saaro ayaa maaragtay mudnaantu ay ku jirtaa? Waa ka qanacnay dheheen arrintaas intoodii badneed. Tii labaad oo usoo gudbay oo ahayd amiirulmu'miniin ayuu tiray. Wuxuu yidhi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiya rasuul Allahi meeshii ku taallay ayuu tiray. Markii gaaladii ay diideen rasuul Allahi inay ictiraafeen oo yidhaahdeen, haddaan ognahay inaad rasuul Ilaahay tahay maa qaatalnaakay dheh, laakiin Maxamed aan kuu naqaanay, Maxamed qoro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Cali wuxuu yidhi, inta rasuul Allahi meeshii ku taalla tirtid, Maxamed keliya ku qor. Ilaa markii dambe nabigu uu gacantiisa ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka taas lagu gaaloobaa, nabigaa sameeyu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ka qanacnay dheen ayadana. Midii saddexaad wuxuu yidhi, dadka aad leedihiin maxaa loo qafaalo waayey, Caaisha ku jirtay radia Allahu tacaala canha. Haddaad tidhahdaan Caaisha la qafaalanahoo la addoonsanahoo la naagaysa, haddaad tidhahdaan waa ku gaaloobeydaan, waa hooyadiini. Haddaad hooyanimada diidaanna waad gaaloobeydaan, qur-aankii aad beenideen. Soo dhawaada iyadana. Ayadana waxay yidhahdeen waa ka qanacnay intoodii badneed, ilaa 2000 ka soo jabta, intii kalena meeshii ku harta. Waxay yidhahdeen Cabdullahi ibn Cabbaas warkiisa waxba ku fali mayno. Markaasay dagaalameen, meeshii ku dagaalameen, waa lagula diriray, waa lagu laayay, waa lagu baaba'shay. Xaggey xumaantaas uga dhalatay? Waa tarbiya xumo. Wuxuu yidhi, saxaabada nabiga maxaad ku qoonsateen iyadoon hal saxaabi idinku jirin? Hal saxaabi idinka mid maahane, adinka hal saxaabi ka mid maahane. Calaamadaha khawaarijta waxaa ka mid ah culimo la'aanta. Hadda qoladan la yidhahdo Jamaaca Takfiir, kuwa annaga nala jooga haddaan Soomaalina, wax culimaahu leeyihiin lama arko. Yaa yaqaan culimadooda oo diinta dhan taqaana oo diinta wax ka taqaana? Yaa yaqaan? Ninkan reer Qardhaha oo hebel Nuur ina keena reer keena diida, ninkaasa wuxuu u yahay culummada kuwii mutaqadimiinta mutaakhiriinta, salaf iyo khalaf ba isagaa u ah. Canjaladiisa keliya iyo mimiryaashiisa keliya dhegeystaan, wax kaloo culumaa ma laha. Cilmi badanna iskuma mashquulshaan. Dhiiridana waa sidii khawaarijtu u dhiiraneed ay u dhiiran yihiin. Takfiirinta dadka la takfiirina, culummada takfiirinta la takfiirina, saasay u dhiiran yihiin. Marka nimankuna waa niman musiibo ah. Haddaada canugaada tarbiyad diineed aada tarbiyeyna, ama wuxuu kaa noqonaa baktigii kuwii cunaayey, ama wuxuu kaa noqonaa kuwaan dadka muslimiinta gaalaysiina oo culummada muslimiinta gaalaysiina oo dadka muslimiinta dhiiggooda banaysa ayuu ka mid noqonaa, ama wuxuu ka mid noqonaa dadka kaloo balaayeysan oo ama muslimiinta ku abtirsada ama gaalada caadigaaba ah ayaa canugu inuu noqdo uu khatar ugu jiraa. Qof walba marka canugaada tarbiyadiisa ku dadaal. Nimankan takfiirka ahi dhibabka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, wax kale iska daaye, ayaga laftirkoodu waa istakfiirinayaan. Mararka qaar waxaa suurtagal ayagu inay istakfiiriyaan. Arrin calool xumo leh ayaa ayaan dhexe nin aan aad ugu kalsoonahay iiga sheegay, rag iyaga ka mid a. Nin ayaga ka mid ah waxaan kala hadlay, yidhi, wax ku saabsan gaalaysiinta dadka uu gaalaysiina. Wuxuu yidhi, Waxaa dadka hadda adduunyada joogaahay oo dhani muslimiinta sheeganahay dhammaan waa gaalo. Maxay ku gaaloobeen aan yidhi? Waxay ku gaaloobeen inuu yidhi madax gaalo ah ayay hoos joogaan, madax gaalaha u talis. Cid walba oo ra'iiska u taliya oo gaal yahana asna waa u gaalooba yidhi. Markaasa waxaan idhi yidhi, adiga ila hadlaaya hadda, madaxda kuu talidaahi ma madax muslimiinaha mase waa madax gaala ah? Markaasuu yidhi, aniga laftirkeyga nasiib darro madaxda ii talidaa waa madax gaala ah. Markaasaan yidhi, waaye adigu maxaad noqoy markaas haddii qof walba madax gaalaahu ay u taliso ou gaal ahaa, adna maxaad noqoy haddii madaxda kuu talidaa ay gaalo tahay? Waa ka xumahay yidhi, aniga laftirkeygu gaaladaasaan ka mid ahay yidhi. Waa ka xumahay yidhi, aniga laftirkeygu gaaladaasaan ka mid ahay, waa gaaloobe oo muslim ma ihi. Waxaan idhi yidhi, marka wax lagu islaamay wax lagu gaaloobay ma taqaanide, ma aada gaaloobinaha dambaabinaa idhi. Nimanka marka naftooda xataa laga celcelinaa, wax kale iska daaya, ayagaa isgaalaysiinaya. Waa wax la yaab leh. Jamaacatu takfiir waxay ka dhigan yihiin hubba wax baabi'iya oo sida hubka nuclearka oo kale ah, qof loo dhiibay hubkaas isticmaalkiisana aan aqoonin, khatar wuxuu ugu jiraa qofkaas hubkaas inuu dadka kalena ku halaago, isaguna isku halaago. Ama canug ilmaaho qori loo dhiibay ka warrama, ee dadka saas kula dhex ordaa, ee dadkana ku bararicina, isaguna isku bararicina, ama bambooyinka isku kicina. Jamaacatu takfiir waa saas. Wax iyaga ka tan badan ayay rabaan iyo howla iyaga ay is cilmigeedii gaarin inay ka jawaabaan ay rabaan, markaasay dadkiina ku fidnaynayaan, ayaguna waa isku fidnaynayaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclamu, billahi towfiiq.